Xuseen guursay waa Xuseen Shiid waaye. Ma fasti.
Aniga.
Xuseenow, miigeen kartaa Maldives haddaa isguursana Maldives?
Ya.
Maldives habeenkii waxaa lagu seexdaa hoteelkaas $10,000. Ma haysaa? 5 days only.
Anigu marka ma tumashaan rabaa?
Araasaan ku dhahay haddaa isguursanaan ku dhahay dhagaamaa jug ka tahay balaaya ku tuluma tabase. Oh my God, honeymoonka.
Marka habeenkii 10,000 baan isku guursanaysa, waxaan waa isfurayna miya?
Maya, naagtii ninka markay isguursadaan honeymoon waxa la dhahay ala nin ogaada haddaa guursa xataa honeymoon ma ku geenaya, ma yaqaano.
Honeymoon ma ahane, macnaha dee inaad waxaad rabtaa mataqaanaa inaad nahalaysid oo Las Vegas iyo meel dad qaaqaawan ay joogaan baad ii wadaa.
Honeymoon mataqaanaa waxa la dhaho bisha macaan malabka.
Laa ilaaha illaa, shalayba qaxootiga laga soo qaaday seven honeymoon baa hadda waxay ka dhigaysaa Ingiriis inay baratay, home carekay ka soo baratay iyo daycareka meelaha.
Waxaa aadaynaa private beach, aniga adi bis, qof dhan meesha nama arkaayo. Bikini ay xiranaynaa, sarwaal yaraa lagu xirayaa, waxay arkaayo malaha. Bikini mataqaanaa horta?
Ya.
Bikini.
Bikiniga muxuu ahaa?
Waraha yaqaano waa kaas.
Dee waa meel miya mase wax dee aniga maaragtay.
Oh my God, waxaa la dhahaa private beach. Waxaa waaye beachka islandka 10,000 waxaa la socdo meel cidlo ah, labadiina aad degaysiin, bad waaye, pool keligiin, qof Ilaahay mooyaan qofkana arkaya male. Ninkaaga xalaasha besa is arkaysiin, bikiniyaa lagu xirayaa.
Oo meeqa jeer baad aaday?
Weligay ma aadin, laakiin haddii oo insha Allah in the future nin haddaa guursanaya meeshaasa geynaa.
Inaad irwad aaday halkaase annagaba ma naqaanay, maxaa adigu baray?
Adduunka qof aqoon Maldives waa kanaa, weydi, waa yaqaanaan. Kan oo Soomaaliya Muqdisho degan xataa wuu yaqaanaa wallaahi. Weydii, ma taqaanin, soo qoro, u sheeg Maldives intee la dhahaa.
Inaadeer.
Haa.
Warisiiya.
Hudda amuhu soo dhawo qurxee.
Waa dhawaa, ii warasee tahay naaweerka, ii warasee tahana.
Yaa kaa qaaday hudda, soo dhaabaya.
Maxaa haysaan? Maxaa haysaan caawa? Ma sheekeysanaysaan? Maxaa war haysaan?
Maldives uga sheekeynaayo, ma yaqaaniyo dhahay Maldives.
Maldives maa joogta adi hadeer?
May, waxaan dhahay haddaa
Oo kaalay, oo ani maxaa dadka iga reebay? Oo hadda huddo may taqaanaa? Bal weydii bal.
Maldives maxaa u garan waayey?
Ya.
Maxaa u garan waayey? Maadoo Maraykan joogaa garan weyse Maldives?
Dee ina adeer dadka dhumay baa yaqaanaan umalayna meel lisqaawiniyo soomaa.
Markaa isguursanaa aadaynaa miyaad tirahdeen?
Maya, ani walaal, aniga weli ma fakanin, ani weli rajaan leeyahay. Adiga iyo gabadhan horumar baad gaadheen, meesha aad sheegaysaanna maba aqaanaba. Maxaad tiri? Waa lisqaawin may tiri? Igu soo celi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Adi waxaa xiranaysaa nigis yar oo bahalkaaga yar qarnaayo.
Wakaa Hadee anigu waxaan ka dhacayo ma ani idin leeyahay, anu saa ooma ilbixin.
Gabadhana waxay xiranaysaa alaab yaroo kulibid la dhaho, kulibid.
Nuclearka inaa aragti soo Nuclearka inaa aragti martid.
Kulibidha.
Ah,
Anaa gacan galay anoo tan ka yaaban bay tan ii timid. Maxaa tiri? Kulibidha?
Kulibid waxaa la dhahay gabadhu xiranaysaa. U sheegno Amiisha.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Amiisha, u sheegno, ma hadli kariye.
Waxaa ku dhahay nuclearka meel cidlo inaa ku aragti soo martid.
Haye.
Xataa dad qaaqaawana arkaysaa.
Oo adna hudda goormaa tagtay?
Waxaas ani ilbax baa ahay, anu Majeerteen baa waa ogta, maxaa kugu dhahay?
Ogaadeen la meesha nimanka ogaadeen.
Acuud, warmeydka qaata.
Raata laandheerahan ogaadeenkaaba way garanaysaa laakiinse.
Ama wheelchair lagugu wadaa diyaaradda kasoo deganaysaa Xuseenow markaas guursano.
Ya, oo maxaa i dilaya, cuuriyaan iga dhigaya marka aniga?
Adoo baabajay camal u socota soo laabanaya.
Wheelchair aa lagugu wadaa, waxaa ka baqaa inaa saas kaa soo harto, saasaa u leeda qoortoo saas ah inaa lagu soo celiyo maalinta adi.
Oo kaalay, meeshaan kharash baan ka bixinayaa, malaayiin baa la iga qaaday, anoo jiisana waan soo laabanayaa. Waxa i dilaya in sheega marka.
Walaqad banja adoo dhehaysid.
Allahu akbar markaad tidhaahdo waxaa leedahay kulibid. Wasalaamu calaykum markaad tidhahdina waxaa leedahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxaa indhahayga soo qabtay? Madwaalanta meesha haddaad tagtay, wallaahi bilaahi tallaahi Xuseen oo maskaxda waxay kuu noqon lahayd fuul.
Okay, meeqa kharasha laga qaadayaa?
Kuwa kaale aanu reebaadiyaan ahaybe, gabdhahan hadday halkaa tageen, ku libidh iyo ka libidh iyo ku sidaa hadday tageen oo anigan halkaa iska joogo, ya aniga nolol baa ii dhimane.
Lacagta arooska sii diyaari oo aroos anima rabi weyn inaad dhigto, waa kaa cafinayaa. Lacagta honeymoon noogu noo sii garee, ma garata? Ayuuto laba ayuuto gal, midiiba tahay 5,000 5,000, adiga waxaa helaysaa adiga 100,000 camal ma 80,000, ma garata?
Maya niyahow, aniga
Fasax baa iga tahay, yuusa ku dhihin amiisha, iga aamus, iga aamus.
Maya, aniga horta howlaha iyo howlo lamidaba aniga waa ii dhiman yihiin, noloshu waa ii cusub tahay.
Goormaa gelaysaa marka Farxaan, goormaa gelaysaa marka? Waxaa inaa aragti diyaar muu tahay?
Aniga?
Haa.
Aniga ma waxaan tegayaa meel magaalo dhan oo xeebahoo dad qaaqaawan ay joogaan baan aadayaa? No, aniga dee ogow, indhihii baa, ma garanaysaa, fadaro ka noqonaysaa. Marka aniga waxaas dee kolley haddaan rabo inaan fasahaado dee oo aniga aan tunto oo aan dee fiiri, teeda kaleete gaalada mataqaanaa caddaanka ah ama ma maqlaysaa, Huda?
Hee, waaba naxsanahaybe meesha waxaasoo dhan rag waatay raadin jireen, adu waaba ka cararaysaaye.
Maya, caddaankaan ku dhahay. Caddaanka ayagoo yaryarba waxay bilaabaan shumis iyo tuutuujis. Markay weynaadaanna gool ma dhalin karaanba. Rikoorada haddii halkaa loo dhigo ma laadi karaan, because yaraantoodii bay shumis bilaabeen, dareenkii baa dhintay. Annaga nalama taataabto.
Dareenkii ma waa sidaa ku naqaanay
Hadal haddaan maqala xataa hadal baa laga yaabaa nuclearku inuu iscabeeyo iska hadda waa hadal. Annaga sunnaana because dad la taata wax taataabta ma nihin. Annagoo weyn maa hawsha, ma garanaysaa? Haddaan bilaabayna, caddaanku yaraan bay kusoo bilaabeen, hadda ayagu waa retire. Marka indhahay ka dhinteen, way ka dhirgeen. Inagu maba aragnaba naa qaawin, ma annaga aragna gabar walba oo Soomaali
Naagtaada xalaal inay kuu tahay soo ma ogid, Xuseen, oo diinta weydiin Sheekh Umal xataa wuxuu dhahay si walba xaaskaaga way isku kaa dharka way iska kaa hordhigi kartaa, xalaal waa taas, maxaa u diiday?
Oo Hadda haddaan ku guursado, waxaad raalli ka tahay guriga adoo qaawan inaad ii dhex joogtid aniga?
Soo saas ma aha dee, sax soo ma aha dee, ninkayga meelo kale ma rabi inuu aado.
Yaadeen oo Cabdallo, wiilkiinu masaasa, raggiinu masaasa, naga daadega naagta qabtid qaawanaan baa tiriye. Oo markaa maxaa isku sheegaysaa marka guriga maxaa iskala doonteen?
Mabaati dheerdheeraan ku xiranaya dhar dheer dheer, ani masaajid baan aadaynaa.
Ma 90-kaba qof qaawan baa aniga ila fadhinaya marka waa yahay. War bal ebteladan eega.
Honeymoonka ku dhahay, honeymoonka dhime, honeymoonka bes.
Inaad ir dhegayso, qaawanaantu meel bay leedahay. Sariirta taga, bustihiina gala, guriga haddaad
Busta gala ah, busta gala waagaas waa hore.
Fadhiga iyo meesha TV-ga lagu daawanayo iyo jikada qof qaawan baa ii dhex soconaya aniga.
Dhintay baad ka saartay bustaha la gelayo. Seenow, kuma dhegaysan kara inta ka badan. Waa maxay bustaha la gelayo? Ma 1995kii 1990kii baa la marayaa? Ma maxay dee? Aga layrkaasoo shidan oo dharaar ah.
Oo maxaa huwanaysaan waa yahay?
Wax la huwanaya ma jiro, waa la ishuwanayaa dee, labada qof baa isku filan. Aya naa wax sii fahansiin, adeerkaa fahmi maayo intaa ka badan, anuu nin baa le.
Ogaadeenka nimankooda saas waa uga cararaay, soo maaha? Nimanka ogaadeenka waa headache, man.
Horta fiiri, horta ma ogtahay wax asturan iyo wax banaanka yaalla, wax asturan inuu fiican yahay horta ma ogtahay? Aniga waa ila joogtaa, guri baa ila degantaa, ma ogtahay? Shaqadan is not any time de, shaqadan mar kasta ma socoto, ma ogtahay?
Maya, waxaan ka wadaa adima ay fahmeen.
Intaa iga gasha aniga, fiiri, aniga macnaha adna ma waalanta, adna ma waalanahay, laba qof oo guriga isla joogto wada qaawan.
Huda Amuuna kaa waalaysay wax no. Ani waxaan dhahay markii la isguursado honeymoon waxaa jirto xilli oo xaaskaaga iyo laisku cusubi, dadka marka isku xuweystaysanayo, magtahay, meel baa laisla aadaa, hotel oo ad meelo qurux badan, beachka, dad kaloo qaqaabana ma joogaa, waa private, ma garatay? Taasaan ku dhahay ee ma ku dhihi maalin walba qof qaawanaana ma jirto, mogtahay? Qofka asaab isdhibsanayaba.
Inaadeer fiiri, ka soo qaad Netflixaan daawanayaa, gurigaan fadhiyaa, halkaan agteedaad fadhidaa, waa qaawan tahay. Saasaan kuu soo eegay, qof qaawanoo ag fadhiya arkay. Musqushaan aaday, adoo qaawanoo dhex fadhiya imaaday. Sariirtaan tagay, adoo qaawano fadhiya. Soo kuma nacayo, kuma dhahayo qofkan waa waashay, dadka dhalay u celi?
Ani saas ma ku dhihin niyahow. Waxaan ku dhahay honeymoon, aan ku dhahay honeymoon waa 7 5 days meel isla aadaa oo honeymoon qurux, dadka dhan way qaataan.
Everybody aa qaatay. Mombasa dadka joogo,